Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibadayga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, Raadraac. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan alaaba ku dabagalnaayo haddii Allah awooda sare leh u ogolaado. Si gaara caawa waxaan ugu qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar dhowr ah dalalka Khaliijka uga qeybgalaya. Madax kala duwan ayuu kula kulmay shirarkaas intuu ka qeybgalayay, oo ugu dambeeyey shirkii ballaarnaa ee fursadaha ballaaran ee maalgashiga ee dalka Sacuudiga uga hadlayay oo ay dalal badan kasoo qeybgalayeen. Maxay tahay muhiimadda shirkaasi ugu dambeeyey madaxweynuhu ka qeyb galay? Maxaase kasoo baxay shirarka ugu dambeeyey uu ka qeyb galay iyo waxa ay daarnaayeen ayaan ku falanqeyn doonaa ama ku lafaguri doonaa barnaamijka inta uu socdo, daawadayaal. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena caawa fatahaado ayaa ku dhuftay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, kuwaas oo la xiriira fatahaadaha Elnino oo ay dowladda Soomaaliya wax badan ka digaysay. Magaalooyin badan ayaa laga barakacay, dhul daaqsimeed aada u ballaaranna waa ay saameeyeen oo dad iyo duunyaba waa ay ka barakaceen meelaha haatan fatahaadaha laga soo sheegayo oo ay webiyadu ku dhufteen iyo kuwa daadadka roobka iyo togogu ay kusoo rogmadeen intaba. Dowladda Soomaaliya ma ku filan tahay gurmashada dadka Soomaaliya gudaheeda haatan ay fatahaaduhu ku saameeyeen? Falanqeyn iyo faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka, ayaadna idinkula wadaagi doonaa. Meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid a waxaa kasoo cusboonaaday iyadoo dowladda Soomaaliya dagaalka khawaarijta uu ku furan yahay dagaal sokeeye. Maxay salka ku hayaan dagaaladu? Maxaase sababay in aqoon-yahanka, indheergaradka iyo dadka wax u gala bulshada lagu beegsado magaalooyinka dhexdooda, iyadoo dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ay kasoo baxday lagu aqoon jiray meelaha miyiga inaysan soo dhaafin? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka ayaana kaga bogan doonaa. Iyo dagaalka lagula jiro khawaarijta waxa sababay ama gaabiska u keenay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay muddo sanad ah in khawaarijta lagu soo afjari doono. Halkeebuu marayaa dagaalkii ka soconaya Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meelaha bartilmaameedka uu ahaa in la xoreeyo? Ee qorshayaasha amni ee dalka iyo waxa iska bedelay ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac, saaxiibayaal. Soo noqod wanaagsan saaxiibayaal mar kale. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya oo stuudiyaha ila jooga Wasiir Farxaan Cali Axmed, wasiir doolihii hore ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qadka Skype-ka dalka Sweden ku jira Mahad Salaad Faarax oo falanqeeye amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ah. Intaanan falanqeyntayada iyo doodaha iyaga guda gelin, si wada jira martida waxaanu leeyahay marka hore soo dhawaada.
Sugaal, hadhowna hadhowna sugaal.
Aadaa u mahadsantihiin. Wasiir Farxaan Ali Axmed, haddaan ku hormaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiir, shirar dhowr ah ayuu dalalka Khaliijka uga qeyb galay sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxa uu ka qeyb galay shirka maalgashiga Soomaaliya iyo Sacuudiga Carabiya oo uga warbixiyey fursadaha ballaaran ee xilligan Soomaaliya ka jira. Maxaad is leedahay muhiimad gaara way u tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba oo soo kabasho ku jira xilligan?
Sugaal, waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka qaranka iyo howlwadanada iyo gabdhaha iyo wiilasha, maxaan ku irahdaa, ka howlgalaba. Waa idin kaga mahad celinaya fursadana na siiseen. Run ahaantii madaxweynuhu waa sax wey, wuxuu ka qayb galay laba shir ayuu wuxuu ka qayb galay Sacuudiga. Mid laysku geeyey Carabtii, Arab League iyo Islaamka laysku geeyey, oo runtii looga hadlayay, maxaan ku irahdaa, dhibaatada haysata walaalaheen Falastiin ee baryahanba, maxaan ku irahdaa, dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee lagu xadgudbayay bini'aadanimadii iyo dadkiina ku dhibaataysan yihiin dadkii walaalaheen ahaa ee Falastiiniyiinta. Run ahaantii madaxweynuhu arrintaas aad ayuu uga hadlay, positionkiisana wuu caddeeyey. Runtii waxaana mudan macnaha inuu sheegay positionka ama, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya meesha ay ka taagan tahay arrinta qadiyadaas ay ka taagneed, taariikhiyanna weligeeda meesha ay ka taagneed ayuu caddeeyey in ay xal u tahay. Wuxuu sheegay, maxaan ku irahdaa, laba dowlad, macnaha dowlad Falastiin leedahay in la yagleelo oo madax bannaan oo xuduud leh oo magaalo madaxeeduna ay tahay Qudus ay tahay, laga soo bilaabo, maxaan ku irahdaa, dagaalkii intaan la qabsanin dhulkaas. Marka runtii madaxweynuhu aad iyo aad ayuu uga hadlay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu runtii uu dee lobby ugu jiraa Oo dowladahaas waaweyn iyo dowladahaas Africa iyo dowladahaas oo dhan oo ugu dhex jiraa in dalkii lala nabadeeyo oo, maxaan ku irahdaa, nabadii laga qayb qaato. Dagaalku dhaqaalo u baahan yahay, taageero caalamiya u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku irahdaa, knowledge iyo xirfad la isdhaafsado ayuu u baahan yahay. Lobbygaasna waa jiray.
Oo dagaalka khawaarijta dowladda Soomaaliya gacan ay ku hesho.
Gacan ay ka hesho. Waxaa kaloo jiray in, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynuhu waxyaabuhu kala hadlay waxaa ka mid ahaa in la maalgashado Soomaaliya oo Soomaaliya ay diyaar u tahay kadib marka khawaarijta laga xaalufiyo, laga dhammeeyo Soomaaliya, laga cirib tiro, in, maxaan ku idhahdaa, waddanka uu diyaar u yahay, maxaan ku idhahdaa, in la maalgashado, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto kalluumaysigii, hadday noqoto macaadintii iyo, maxaan ku idhahdaa, batroolkii waddanka ku jiray iyo khayraadkii kala duwanaa waddanka ku jiray in la maalgashado. Runtii Sacuudigana waxaa shirka kale oo ka dhacayna wuxuu ahaa kii African Sacuudi u dhexeeyey oo madaxweynayaasha Africa iyo Sacuudiga ay wada fariisteen oo madaxweynuhu qayb ka ahaa. Macnaha runtii shirkaasna muhiim ayuu ahaa, maxaa yeelay Sacuudigu wuxuu ka mid yahay dowladaha maalgashada Africa ayuu maalgashada, waxaana la qiyaasaa $25 billion inuu ku bixiyo investmentiya. Waxaa jirta hay'ad oo horumarineed oo ay leedahay Sacuudiga oo 5 bilyan ku bixisa, maxaan ku rahda, Africa horumaradeeda. Marka runtii faa'iido ayuu u lahaa in, maxaan ku rahda, lasoo jiito dhaqaalaha waddankeena loo soo jiito dhaqaalo. Marka shir muhiim uu ahaa shirarka meelahaas kala dhacay. Madaxweynahana runtii shaqo fiican ayuu kasoo qabtay shirarkaas.
Waaya, dagaalka khawaarijta uu kula jiro iyo madaxweynuhu ku muujiyey meesha iyo xaaladda Soomaaliya haatan ay wajahayso iyo laftirkiisa asigoo goobihii dagaalka ka yimid, maxay uu shirka la tegay oo uu dadka kala hor fadhiistay?
Macnaha runtii madaxweynaha wuxuu caddeeyey macnaha mowqifkiisa ku aadan sidii loo ciribtiri lahaa khawaarijta, khawaarijtuna ay tahay wax Soomaaliya ku kooban aysan ahayn, khawaarijtu ay tahay argagixiso caalamiya ay tahay oo dhibka ku haya gobolka iyo caalamkaba ku haya. Run ahaantii maadaama wuxuu uga warbixiyey macnaha horumaradii ugu dambeeyey ee laga gaaro wadanka dagaalkii, maadaama uu hogaaminayey, maxaan ku rahdaa, dagaalka asagu oo dhowr bilood u fadhiyay magaalada Dhuusamareeb, u fadhiyey hogaaminta. Run ahaantii waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha. Models ayaa jira loo hogaamiyey ciidamada, waa laba modela la yidhaahdaa. Mid waxaa weeye inaad saraakiisha saraakiil u dirtid oo saraakiisha aad magacaawdid, saraakiishaasna ay dagaalka ay hogaamiyaan oo jiidaha ay la galaan, iyo in madaxdu ay raacaan oo ciidankii ay dhex galaan oo ay la quutaan oo la cabaan oo, maxaan ku irahda, ay ogaadaan baahiyihii oo ay ogaadaan logisticadii iyo, maxaan ku irahda, qalabkii ay u baahan yihiin oo meelihii ay culaab saarto runtii.
Jiidaha hore ciidanka la galaan. Waay.
Marka madaxweynuhu runtii modelkan dambe uu qaatay inuu asagu ciidankii dhex tago, inuu saraakiishii kala bedelo, inuu ogaado saraakiisha kii liita iyo kii meel mid walba meesha ku fiican yahay, inuu xogtaas helo, in, maxaan ku irahdaa, oo resourceskii iyo, maxaan ku irahdaa, khayraadkii iyo wixii loogu talagalay inuu lala gaaro oo ka warqabo, in, maxaan ku irahdaa, dhaawacoodii iyo wixii dhintay iyo wixii si daryeel gaara la siiyo, in, maxaan ku irahdaa, marka inuu ka warqabo, la joogo xaaladooda uu si hoose uga warhayo.
Inuu ka warqabo, la joogo, xaaladahooda. Arrin muhiim ah.
Macnaha arrintaasna aad ay muhiim u tahay runtii. Adduunkana inta lasoo maray madaxweyneyaal gaara ayaa sameeyey oo ku suntanaa arrimahaas inay macnaha dagaalka wadankooda ay hogaamiyaan oo ku jiro.
Suntanaa arrintan.
Marka runtii waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu in, maxaan ku idhaahdaa, dowladdana runtii hadda sida muuqata diyaargarow xoog leh ay ku jirtaa sidii loo ciribtiri lahaa khawaarijta Soomaaliya looga ciribtiri lahaa. Marka runtii faahfaahin buuxda isagu wuxuu ka siiyey shirka madaxdii halkaas joogtay, faahfaahin buuxda ayuu ka siiyey.
Waay, waa mahadsan tahay Wasiir Farxaan, waa kugu soo laabanaya. Mahad Salaad Faaraxaan siiyo. Mahad, soo dhawow. Kaabayaasha dhaqaale ee dal uu yeesho waxaa ka mid ah maalgashiga. Sacuudiga maalgashi Soomaaliya in uu fursado u arko inay yaalaan oo ka faa'iideysto, maxay muhiim u tahay xilligan soo kabashadeena iyo in arintaasi aan ku baraarugnase maxay ka bedeleysaa xaaladii Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wariyaasha TV-ga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo wasiirkii hore oo macnaha isaguna barnaamijka martida ku ah, dhammaantiin waan islaamayaa. Weriye, arrintan macnaha ee maalgashiga oo hadda uu madaxweynuhu isagoo weliba ka yimid, dabcan dhakhtarna ka yimid oo qalin iyo wax soo galay, uu uga qayb galay shirka ka dhacay Sacuudiga oo Sacuudigu uu la yeelanayay.
Waa Waa mahadsan yahay Mahad, waa ku laabanaynaa. Waxaan leenayaa xaqa internetka inay tahay ciladaas. Wasiir Farxaan aan kusoo laabto. Wasiir Farxaan, xaaladaha Soomaaliya markaan usoo laabano, dagaal ayay dowladda ku jirtaa, khawaarijta ayaa lala dagaalamayaa. Halkee bay wax marayaan? Maxaase ka cusub dagaalka oo ay dadka Soomaaliyeed ku hanweyneed dowladda Soomaaliya sanadkii dowladdu ay ballan qaaday inay kusoo ciribtirayso dagaalka khawaarijta, weliba wejigiisa koobaad oo ka furan Galmudug iyo Hirshabeelle?
Sugaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii dagaal waxaa la yidhaahdaa bilowgiisa unbaa la yaqaanaa, dhammaadkiisa lama yaqaano sidiisaba.
Waay.
Maxaa yeelay wax badan ayaa isbedelaya intuu dagaalku socdo. Laakiin runtii dowladda guulo waaweyn ayay ka gaartay dagaalka.
Waay.
Al-Shabaab waxa weeye waa la kuusay, waa meelahoodiyaa loogu tegay, maxaan ku idhaahdaa, dagaaladiina maxaan ku idhahdaa waa socdaan. Laakiin waxa weeye hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda qorshe ayay ka leedahay xogta aan hayno. Diyaargarow xoog leh ayaa jira oo loogu talagalay bishan December ama January inaysan dhaafin Shabaab faceka koowaad oo Galmudug iyo maxaan ku irahdaa iyo Hirshabeelle inaysan dhaafinin.
Hirshabelle.
Diyaargarow xoog lahaa lagu jiraa, ciidan xoog lahaa la diyaariyey, maxaan ku irahdaa,
Kuwaas waa tababaro loo soo xiray, dowlado badan heshiisyo lagala galay.
tababaradii loo soo xiray, dowlado badan heshiisyo lala soo galay. Marka runtii waxaa weeye shabaabka jab xoog lahaa gaaray, maxaan ku irahdaa, gacan ku gambad weeye. Dowladdana qorshaheedu waa cad yahay. Marka runtii maxaan ku idhaahdaa, gaabis maahan, gaabisna lama dhihi karo.
Waay.
Run ahaantii ilaa hadda shabaabku meel tallaabo ay ka qaadeen oo ay ku guuleysteen, dagaal ay galeen oo ay ku guuleysteen ma jirto. Waxaa ugu dambeeyay Ceeldheer maanta iyo amse shalayto laga soo qabtay nin maxaan ku idhahdaa khawaarijta weyn oo horjoogo weyn oo magaalada jooga in lasoo qabtay.
Horjoogo u ahaayo magaalada jooga oo haystay.
Marka waxaad moodaa dagaalka waa socdaa, laakiin diyaargarowgii ugu dambeeyaa lagu jiraa oo lagu ciribtiri lahaa khawaarijta, waana soo dhammaanaya insha Allah mar dhow.
Waayahay, xirfadaha dagaalka haatan waxaa kusoo kordhay howlgallo qorshaysan. Xeel dheer keliya maahan. Shalay waxaa Maray Suuley been la yiraahday ciidanka howlgal gaara ka fuliyeen, Masegawa ayay ka fuliyeen, Ceel Dheer ayay ka fuliyeen. Haddana magaalooyin u dhexeeya labada dhinac waaye oo ay gacan ku-hayntu meelna aysan jirin. Maxay dagaalka lagu jiro laftirkeeda arrintaasi kusoo kordhinaysaa, dagaaladan howlgallada qorshaysan ah ee ama lagu weerarayo oo lagu ataagayo meelo ay ku shirsan yihiin ama meelo kaleoo wax ugu kaydsan yihiin ama socdaallo iyo qorshooyin ayaga u xiriirsan? Maxay ka bedeleysaa dagaalka lagu jiro?
Ma wax weynay ka bedelaysaa, Sugaal, maxaa yeelay dagaalka hadda socda waxaa weeye waa dagaal ayagu shabaabku waxay ku dagaalaan, waa dagaal gorilla warfare la yidhaahdo.
Waay.
Gorilla warfarekuna waxaa weeye waxay u socdaan si macnaha waxay intay macnaha fiiri intay soo weerar tegi lahaayeen ayaa ayagii waxaa loola dagaalayaa tabtii ay u dagaalayeen oo kale.
Waay.
Meel aysan malaysanaynin ayaa ciidanku weerarayaan, waqti aysan malaysanayn ayaa ciidanku weerarayaan.
Laga kortagaya. Waay.
Marka waxa weye dagaalka waa lala fahmay qidadooda iyo waxa ay samayn jireen oo dhanna waa la fahmay. Run ahaantii waxaad moodaa dagaalkii oo ballaarnaana waa soo socdaa oo lagu sifaynayo geeska gees macnaha socday.
Waay.
Haddana waxaad moodaa howlgalladaas loogu talagalay in lagu sifeeyo oo maxaan ku irahdaa tii ayagu ay samayn jireen oo ah in ciidanku inta baxo oo lugeeyo oo ciidanku u dhabar adeego dhulka iyo hawdka inta maro oo operation soo fuliyo oo soo noqdo xaruntiisa kusoo noqdo. Runtii waxa weeye waa wax didiirala weeye, waana arrin fiican weeye.
Waay.
Shabaabkana runtii waxa weeye waxaa loola diriiraa laba shay aa ugu muhiimsan argagixisada marka lala diriraayo.
Waay. Waay.
Mid waxaa la yidhahdaa collective punishment aa la sameeya, waa waxa aan fiicnayn, macnaha meeshii joogaan dhanaa la baabi'iyaa.
Waay.
Marka dowladdu runtii waxaad moodaa inaysan dhib u geysan, dhib uga dhicinin meelaha ay joogaan shacabka, aysan dhib u gaarinin, howlgallada laga dadka aysan dhib aysan ka soo gaarin ayaa si maxaan ku rahdaa bartilmaameed ayaa dowladdu beegsanaysaa.
Oo howlgallada laga fulinayo. Waay.
Marka waxay ka mid tahay qidadaha lagula dagaal argagixisaday ka mid tahay in dadkii uusan dhib soo gaarinin.
Waay.
Marka in la bartilmaameedsado meelo cayiman, waqti cayimanna la galo, guulana laga soo haya, dadna laga soo xirxiray, waxna looga soo burburiyey. Marka runtii waxaad moodaa inuu dagaalku sidii loogu talagalo u socdo, weji cusubna uu geli doono mar dhow haddii la yidhaahdo.
Xogo sirdoonoo badan oo la helay Al-Shabaab waxaa la soo qabtay ama khawaarijta kolonyo badan oo ayaga u rarnaa ama inta maleeshiyaad lasoo aruuriyey in ay ciidanka ka hortageen gaadiidkii sii waday oo tiradoodii iyo intii ay ahaayeen iyo meelihii laga soo kala aruuriyey iyo la qabto. Xogahaas sirdoon ee lagu bartilmaameedsanayo ee qorshayaasha ay ka leeyihiin dagaalka ay ku jiraan, maxay dagaalka laftirkiisa ka bedeleysaa?
Runtii waxa weeye wax weynay ka bedelaysaa, Sugaal, maxaa yeelay dagaalka mid Ugu muhiimsan waa midka sirdoonka weeye.
Waay.
Maxaa yeelay markaa xog heshid ayaad waxa weeye tallaabo qaadaysaa Oo tala haysaa.
Oo tala haysaa. Waay.
Marka runtii waxaad moodaa in dhowaantan in, maxaan ku rahdaa, ciidamada dowladda ee military intelligencega uu fiican yahay oo xog laga helayo, maxaan ku rahdaa, khawaarijtii laga helayo xog ku saabsan waxyaabaha iyo meelaha sahayda u maraysa iyo maxaan ku rahdaa meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan iyo maxaan ku rahdaa waxa ay damacsan yihiin oo soo socdo, meelaha ay u socdaan oo dhan, dhaqdhaqaaqooda dhan lala socdo. Marka runtii waxaad moodaa military intelligencega iyo hay-adda NISA laftirkeeda oo aan runtii aan rabo inaan bogaadiyo oo sirdoonka macnaha ku yirahda laga helayo
Oo in xataa waxayba ay soo degsan jireen oo shalay u meelmari jiray in laga hortago la qabto.
oo meelmari jiray in laga Hortago. Marka waxaad moodaa intelligencega runtii inuu si fiican yahay oo runtii, maxaan ku irahdaa, dadaal badan lagu bixiyey, waana kan ugu muhiimsan dagaalka.
Dadaal badan lagu bixiyey.
Maxaa yeelay hadda waxaan arkay maxkamadda ciidamada oo xukuntay dad laga qabtay oo argagixisaha oo 10 sano, 8 sano lagu xukumay shalay inay ahayd aan malaynayo maanta. Iyo marka waxaad moodaa sirdoonkii inuu si fiican u shaqaynayo oo guryo badan loo dhacayo oo qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii magaalada Muqdisho ka jirana ay runtii Ay yaraadeen.
Oo guryo badan loo dhacayo, meelo badan oo wax lagu yaraadeen.
Marka runtii waxaan bogaadinaa ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda, saraakiishooda iyo ciidamadaba iyo ciidamada militariga laftirkooda inay dhammaantood waxaan bogaadinayaa Booliisiya militarada in, maxaan ku rahdaa, dadaalada ay wadaan iyo sida amniga looga sugayo.
Booliisiya militaro.
Runtii waxaa weye waa bogaadinayaa, waana arrin muhiima. Military intelligencegana aad uu muhiim u yahay, maxaa yeelay waxaa ugu muhiimsan lagu howlgala waa intelligence.
Waay, oo cadow looga hortagi karo.
Cadowga looga hortegi karo.
Waaya, wasiir Farxaan waa kugu soo laabanaya, aada u mahadsan tahay. Mahad Salaad Faarax ayaan markan siinayaa oo Skype-ka kusoo laabtay. Mahad Salaad, waxaan ka hadlaynaa dagaalka khawaarijta lagula jiro. Muddo haatan hal sano ah ayuu sii dhaafay. Maxaa gaabis geliyey kula tahay? Seese ay tahay in qorshaha loo dhammaystiri karo dagaalka khawaarijta wejigiisa koowaad ee haatan ka furan Galmudug iyo Hirshabeelle?
Weriye, waxaan u malaynaa hadda si fiican in la ii maqlo. May howlgalladan hadda ee dowladda ku jirtay oo muddada dhowrka bilooda madaxdii dalka ilaa macnaha intii ugu sarreysay madaxweynaha iyo saraakiishii ay halkaa u fadhiyeen furmaha ay u joogeen oo Galmudug, gaar ahaan Galmudug, caasimadda Galmudug ay u joogeen. Dabcan haddee xoogaa in macnaha hadda wax inuu dibdhac yar ku yimid ayay u muuqataa, balse waxa xaqiiqa ah dee howlgalku waxa weeye markii argagixiso lala dagaalayo wuxuu u baahan yahay macnaha qorshooyin badan uu u baahan yahay in dowladda oo maamulkeedii iyo dadkii deegaanka oo dhan walba ka diyaarsan, dabcan taakulayn caalamiyana helaysa oo joogto ah ayaa howlgalku horta inta badan uu maaragtay u baahan yahay laguna soo afjari karaa. Qorshaheeduna sida aan ka war hayno in hadda madaxweynihii qaranka kulamadii uu hadda dibadda kusoo yeeshay uu waddamada Carabta maaragtay ku tegey, hadda macnaha kii ugu dambeeyo Sacuudiga ku sugnaa, in uu uga hadlay sidii maaragtay dalka Soomaaliya shirkii hadda Sacuudiga ka socday wuxuu ahaa maalgashiga waddamada Afrika. Laakiin madaxweynuhu dabcan inuu yahay qodobka ugu horeeyo hadda dowladdiisu maaragtay iyo xoogga saarayso in lagana gacan qabto oo laga taageero u baahan yahay ay tahay la dagaalanka argagixisada caalamiga oo maaragtay dowladda Soomaaliya ay dagaalka kula jirto. Dabcan haddee dowladduna waxa weeye dadaaladii iyo howlgalladii la qabtayna wax badan oo aad iyo aad u badan baa macnaha shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed oo isbeddelaha ku yimid. Haddii hadda ay hesho taageerada military ee dowladaha macnaha la saaxiibka ah dowladda, waxay u muuqataa abaabulkan hadda ay ku jirto dowladda iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan dadkii deegaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas dhowaan lasoo maaragtay argagixisada lasoo afjaray. Howlgalladan hadda socda oo maaragtay lagu beegsanayo qoladan argagixisada, dabcan waxaan helaynaa warar badan oo ku saabsan in horjoogayaal maaragtay ka tirsanaa amiiradii lagu soo qabanayo. Waxayna caddaynaysaa in ciidamada iyo sirdoonka Soomaaliya ay ka war hayaan meelaha ay soo galaan horjoogayaasha ama hogaamiyeyaasha argagixisada oo halkaa maaragtay lagu beegsanayo oo lagu soo qabanayo. Waana tillaabo aad iyo aad u wanaagsan oo dowladdu ay hore u qaaday oo maaragtay aad iyo aad loogu mahadcelinayo. Marka De waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha qaranku isagoo hadda furuntii ka yimid ee dagaalka, shirarka uu ka qayb galay ee ku saabsanaa maalgashiyada Afrika, in uu weliba waa macnaha uu kaga hadlay in laga garab istaago oo lagu garab istaago dib u xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada caalamiga, inuu qodobkaasna ku soo daray shirkii looga hadlayey Sacuudiga ee waddamada Afrika. Marka waa soo macnaha arrintaas waxay maraysaa dabcan, inkastoo gaabis yar ku yimid, waxay maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Dowladdii oo diyaargarow ku jirta, maamul goboleedyadii iyo beeshii caalamka oo dowladda Soomaaliya saaxiibka la ahayd oo madaxweynuhu kala soo hadlay inay ka garab siiyaan. Marka hawshaas rajadeedu aad iyo aad ay u fiican tahay. Saasaan.
Sanad Faarax, aad u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Wasiir Farxaan aan usoo laabto. Wasiir Farxaan, muddadii dagaalkan khawaarijta uu socday, dhaqaalihii ayaa laga jiro, akoono badan ayaa loo dhacay Al-Shabaab oo ay dadka baada uga qaadan jireen maxkamad beenaadyo markay uga yeertaan kadib. Saas lamid ah dagaal toosa ayaa ilaa Shabeellow oo duleedka Mudug ah lagu gaaray oo meelo badan ayaa laga xoreeyo maanta ka madax bannaan gacan ku-hayntii iyo awood sheegashadii kooxda khawaarijta ah. Fikirka ayaa lala dagaalamay oo wax badan lagu bixiyey dadaal ah iyo dadka in looga sheego in aysan diin ku dagaalamaynin. Muddadaas dagaalka uu socdo ee tooska iyo midka dadbanba, maxaa la isdhihi karaa waa laga bartay dagaalka lagula jiro khawaarijta oo in ka badan 15 sano curyaaminayay dowladnimada Soomaaliya?
Run ahaantii horta waxaa weeye, Sugaalo, waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid a dagaalka sidiisaba waa la isqatalaa. Hadda baryahan maanan arkinin meelo sidii berigii ay dee inta baabuur soo soo qaadaan ay ku dhuftaan oo Weeraro ka geystaan oo dad badan ku baabi'i jireen ma laha.
qaadaan, ku dhuftaan oo weeraro ka geystaan.
Taas waxay ku tusinaysaa in qidadoodii iyo sirtoodii iyo wixii ay soo maleegi jireen in la fahmay. Waxaad arkaysaa ciidamadana geesiyaasha runtii dhacdadii ka dhacday, maxaan ku idhahdaa, markii laisku qarxiyey madaxweyne Qoorqoor iyo in wiilashii geesiyaasha ahaa ee Soomaaliyeed ay go'aansadeen inay ka hortagaan, go'aan adagna qaataan, inay ku shahiideen. Run ahaantii marka waxaad moodaa in laga bartay in, maxaan ku idhahdaa, nimanka
iyagoo markaas ku baajinaya in aan Bacaadweyn iyo meelo lamida oo markaas weerarku ku socda ay ka baajiyaan.
Ay ka baajiyaan. Marka runtii waxaad moodaa in dagaalku sida uu socdo markaa fiirisid, hadda waxaa ka mid a qaybtana ciidamadan sida gaarka u tababaran oo sida gaarka u beegsanaya oo bartilmaameedyada beegsanaya. Awaltii hore ma jiri jirin ciidan weerar guud oo sidii
iyo dadka deegaanka oo xogihii siinaya iyo meelaha loo maro.
Iyo dadkii deegaanka ahaa laftirkooda oo runtii hadda dareemaya inay dowladdu ay difaacayso oo dowladda ay taakuleynayso oo dowladdu ay kusoo dhawaanayso oo dadka la xoreynayo. Marka runtii waxaad moodaa dowladdii inay qalbigii iyo maskaxdii dadka ay hanatay. Waxyaabaha laga bartayna waxaad arkaysaa hadda dadka qaar waxay kuleeyihiin, maxaan ku rahda, habacsanaanaa jirta. Habacsanaan ma jirto. Dagaalku marna waxa weeye dagaalaa qaade oo weeraraa qaadaysaa oo dhul iyo dad iyo waxbaad ciidamaad burburinay, marna si xeeladaysan oo taktiig iyo istaraatiijiyo cusubaa la imaanaysaa oo, maxaan ku rahdaa, dagaal qorshaysanaa qaadaysaa, marna waa isdiyaarinaysaa oo dagaalka dagaal weynaa isku diyaarinaysaa. Marka runtii waxaa moodaa waxyaabo fara badanaa laga bartay. Waxaa laga bartay in sirdoonka la hormariyo oo xogtooda la helo oo, maxaan ku rahdaa, markay soo duulayaan meeshay marayaan in, maxaan ku rahdaa, lagu weeraro. Waxaa laga bartay, maxaan ku rahdaa, in baabuur isqarxina in, maxaan ku rahdaa, laga hortago oo qaraxyadooda waaweynaa La fashiliyo ayaa laga bartay.
la fashiliyo. Dhuusamareeb meelo badan oo magaalooyin waaweyn usoo garaangelinayeen.
isku dayeen, Usoo galeen jidadka lagula dagaalay. Marka runtii way muuqataa in dagaalku uu isbedelay, dagaalkii ciidamada Faham badanna laga helay, aad iyo aad u muuqdaa.
faham badanna laga helay. Waayahay, Wasiir Farxaan, waa kugu soo laabanaya. Mahad Salaad, maxay kula tahay adiga in laga bartay muddadii halka sano ahayd ee dagaalkan khawaarijta lagula jiro uu soconayay, ciidamo deegaan iyo kuwo toos oo meelo badan ka xoreeyana ay jireen, dhul badanna maanta uu xor ka yahay khawaarijta?
Weliga waa mahadsan tahay. Waxaa laga bartay aan dhihi karnaa, horta dowladdan hadda jirta, xukuumaddan dan qaran oo hadda jirta, dagaalkii ay gashay oy la gashay argagixisada, waxaa laga bartay in argagixisada in lala dagaali karo oo layska celin karo oo deegaanaday haystaanna laga saari karo. Waxaana taa keentay in ay dowladdu muhiimaddeeda koowaadba, baleenkeeda ugu horreeyaba uu ahaa in lala dagaalo argagixisada. Argagixisadiina haddee shacabkii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii iyo ciidamadii ee dowladda oo dhanba waxay heleen kalsooni ah In lala dagaali karo, waayadan macnaha waatan hadda lasii baacsanayo oo intaas ilaa baaxaddaasle laga qabtay. Marka waxaa laga bartay dagaalkan hadda lala galay argagixisada in argagixisadu aysan tabar badan lahayn, oo markii macnaha lala diriro ay kasii lala dagaalo oo ciidamadii dowladda iyo deegaanka iyo kuwii maamul goboleeda la dagaalaan, inay meesha lagula dagaala kasii baxayaan, balse ay ismiidaamin iyo qaraxyo macnaha ismiidaamin oo nidaamkii macnaha argagixisada ah ee caalamiga inay unfulinayaan, laakiin aysan tabar badan aysan lahayn, la iskana celin karo, oo shacabkii Soomaaliyeed, dowladdii, ciidamadii qaranka laftigoodaba inay maanta sidii hore ay ka muraal fiican yihiin oo lagu dhiiranaya maanta in Shabaab la iska kiciya laga bartay dagaalkan hadda ay dowladda hogaaminayso. Marka waxayna taa macnaha ay salka ku haysaa nimankan argagixisadahi muddo 15 sana ay deegaanada haysteen, wax badan bay deganaayeen oy maamul ku hayeen oy dadkii bedeleen. Marka in macnaha dadkuna ma aaminsanayn in nimankan laga kicin karo oo maamulkoodii laga adkaan karo, laakiin hadda midaasaa soo caddaatay, maadaama ay dowladdii iyo madaxdii iyo ciidamadii qaranka iyo dhammaanba ay u jihaysteen dagaalkooda, dadkii Soomaaliyeedna way ogaadeen in nimankan la iska celin karo oo aysan tabar badan lahayn. Marka intaasaa laga faa'iiday werigii dagaalkii hadda lala galay argagixisada.
Wasiir Farxaan, ayadoo dagaalkaas dowladdu ay ku jirto, khawaarijtii lala dagaalamayo, ayaa meelo badan oo shalay dadka deegaanadu kusoo bandhigayeen ciidamo deegaan oo u diyaarsan in khawaarijta lala dagaalamo iyo kuwo kaleeto oo ciidamo ah oo diyaarsan oo hubaysan lagu soo bandhigayay, dadkuna ay u diyaarsanaayeen khawaarijta lala dagaalamo, ayay dagaalo beeleedyo iyo dagaalo sokeeye kasoo cusboonaadeen, oo maanta weliba lagu dilayo meelaha qaar dadkii berimageydada ahaa, guryo lagu gubayo, aqoon-yahankii lagu beegsanayo. Maxay salka ku hayaan dagaaladaas?
Run ahaantii waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay salka ku hayso waxaa weeye khawaarijtu markii ay daciifeen oo guryahoodii loogu tegey oo meelihii ay deganaayeen loogu tegey oo goobo badan laga kiciyey oo sirtoodii la ogaaday oo wax badan la fashiliyey, ayay waxay soo alifeen inay dadka qaar ay isticmaalaan oo ay beelaha iska hor keenaan oo beelaha dadka ay dadka maxaanku irahdaa ay aano iyo balaayo iyo wax daran iyo ay dadka kala dhex dhigaan. Runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliya jooga, gobollada jooga, inaysan ku kadsoomin maraadka ay maleegayaan khawaarijtu ay maleegayaan inaysan ku kadsoomin. Maxaa yeelay waxyaabo badan markii ay ku fashilmeen ayay waxay isku dayayaan in maxaanku idhaahdaa ay dadka si kale u isticmaalaan. Marka arrintaas arrin soo cusbanaata waaye, waa cambaaraynaynaa. Qof kasta oo qof dilana waxaa la rabaa sharciga in la hor keeno. Maxaanku idhahdaa sharciga waa in la hor keeno. Qabiil ma lahan, maxaanku idhahdaa qaraabo ma lahan, qofkaasi deegaan kulama wadaago, waa qof u shaqaynaya khawaarijta u shaqaynaya, wuxuuna dhibaato ku yahay maxaanku idhahdaa halgankii loogu xoreyn lahaa dalka khawaarijta ayuu dhib ayuu maxaanku idhahdaa uu khatar ku yahay qofkaasi. Waana in laga feejignaado. Khatarooyin kalena way soo maleegi doonaan oo cusubna way keeni doonaan, in loo diyaar garooba la rabaa. Laakiin ani waxay ila tahay waxaas ay isticmaalayaan gacan dadban ayay rabaan inay dadkii ku dhibaateeyaan.
See marka ay kula tahay in looga takhalusi karo dadkan dadka ku dhex jira ee abaabulaya dagaal beeleedyada oo dhibaatadan hurinaya? Maxaase keenay dagaalada markii dagaal qabiil la sheego meelaha baadiyaha iyo meelaha fogfoga lagu maqli jiray, in magaalooyinka dhexdooda la isla soo aado oo aqoon-yahankii maanta la beegsado?
Waa nasiib daro Sugaal, waa nasiib darro aada u weyn weeye. Runtii waa wax laga naxo oo laga murugooda weeye. Maxaan ku irahdaa dad bermageydaa oo aan waxba galabsanin oo dadkii shaqaysanayay oo maxaan ku irahdaa wax u tarayay ummaddii, wax u tarayay oo ummaddii indhaheeda in magaalooyinka qaarkood lagu dhex dilo, runtii waxa weeye waa wax laga xumaado, wax fiicanna maahan, waana waxaan cambaaraynayno. Run ahaantii waxaan la rabaa dadka deegaankaahi inay ku baraarugaan khatarta ay leedahay dadka bermageydada oo la dilayo. Waxaa la rabaa inaan loo hiilinin, waxaa la rabaa Inaan gabaad la siinin, waxaa la rabaa inaan, maxaan ku idhahdaa, hoy la siinin, waxaa la rabaa in la takooro qofkii qof dila. Waa las yaqaanaa dadka. Gobolladu waxay Xamar uga duwan yihiin waxaa waa dad koobanaa degan, dadka koobanaa degan qofkii qof dila hore waa laga yaqaanaa, waa ina hebel hebel. Marka waxaa la rabaa inaan gadaal marsan la qarsanin oo sharciga la hor keeno.
Inaan gadaal la marsan oo la qarsan oo sharciga
Waxaa la rabaa in lasoo qabto oo dowladda iyo shacabka oo midaysan inay dadkaas ka qabtaana la rabaa. Maxaa yeelay dadkaas nabadda ay khatar ku yihiin, horumarkay khatar ku yihiin, nabadda iyo, maxaan ku rahdaa, xasiloonida ay khatar ku yihiin, dagaalkay khatar ku yihiin, khawaarijta looga soo horjeedo, maxaan ku rahdaa, nolosha dhan ay ka soo horjeedaan.
Waa wax nagu cusub soo maaha in magaalooyinka dhexdooda laga fuliyo aana qabiil?
Waa wax nagu cusub runtii. Waa wax nagu cusub Waa wax nagu cusub aana qabiila. Wixii miyiga jooga, tan miyigana waa in la joojiyo, tan miyigana waa in la joojiyo, tan magaalada soo gelaysana waa in laga hortago haddii la yidhaahdo. Wax fiican maaha.
Waaya, waa mahadsan tahay Wasiir Farxaan, waa kugu soo laabanaya. Mahad Salaad, see adiga kula tahay in looga takhalusi karo dadka dagaal beeleedyada hurinaya ee bulshada ku dhex jira? Dagaalo badan ayaa meelo kala duwan ka dhacay oo dagaal qabiil ah, kuwaasoo lagu dilay dadkii aqoon-yahanka ahaa, bermageedadii guryaha looga gubay, qaarkood lagu bartilmaameedsado, haween dhib lagu gaarsiiyey. Maxay kula tahay adiga dagaaladaasi inay salka ku hayaan? Maxaase usoo guuriyey magaalooyinka waaweyn?
Weliye, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladan ama hadda dagaal beeleedyadan ama dilalkan qorshaysan ee ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Cadale iyo Hananbuuro iyo ka dhacay ilaa Gurceel, horta waa nasiib darro maanta iyadoo dalkii uu dagaal ku jiro in deegaamadii ugu muhiimsanaa oo laga hogaaminayay dagaalka ee argagixisada in dagaal beeleed maanta uu ka dhaco oo dadkii aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii deegaanadaas joogay in aana qabiil loo dilo, horta waa nasiib darro. Waxayna ku salaysan tahay horta argagixisadii lala dagaalayay ama khawaariijtii lala dagaalayay waa qasab ayagu markii ay tabar yareeyaan oo macnaha ay maaragtay oo ay macnaha dagaalkoodii macnaha guuldarra ay ku timaado in ay adeegsanayaan inay beelihii ay maaragtay isku macnaha madaxa isku geliyaan oo ay dagaallo qabiil macnaha ay ka shaqeeyaan. Waa xaqiiqtaas. Wax walbana way isku dayayaan oo nimankani waxa waaye argagixisada hadda gobollada dhexe lagula dagaalamayo kuwooda hogaamiya ee ah maxay ahaayeen amiirada la yidhaahdo, laakiin argagixisada caalamiga ah waxa weeye dabcan waa dadkaasi haddii maanta laga guulaysto waa dad ama sharciga sugaya ama dil sugayaan oo ayagoo dagaalamaya dhimanaya. Marka ayagu si walba oo ay kusii macnaha isku sii difaaci karaan ama ay waqti kusii heli karaan waa isku dayayaan in marka ay beelihii deganaa magaalooyinka muhiimka ah ee caasimadii Galmudug ilaa magaalooyinkii kamid ahaa Shabeellaha Dhexe inay qabiil ahaan isku macnaha madaxa isku geliyaan way ka shaqaynayaan, waayna kulug leeyihiin. Waxaase niyahow ay u badan tahay xataa arrintani inay arrin siyaasadaysan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ay kulug leeyihiin inay tahay in maanta beelihii Soomaaliyeed ee deganaa magaalooyinkaas muhiimka ah in aana qabiil macnaha laga soo shaqeeyo inay isku dilaan. Waa arrin siyaasaduna kulug leedahay. Anugu kulley siyaasiyiin hore ama kuwa hadda macnaha miday doonaan ba ha ahaadeene, siyaasaduna waa ku jirtaa, argagixisadiina gadaal bay ka riixaysaa. Laakiin waxaa looga badbaadi karaa oo maaragtay muhiimaddu ay tahay in sharci adag oo maaragtay dowladdii dhexe iyo maamulada ay hadda ka jiraan arrimahaas inay iyagoo iskaashanaya si sharci adag ay macnaha gacan adag ku qabtaan dadka wax magaratada ah ee maanta dilaya aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii joogtay deegaanadaas qabiil ahaan u dilaya. Waa in dowladda dhexe iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug inay gacan bir ah ay ku qabtaan oo sharciga la waafajiyo. Waa arrin loogu talagalay in lagu maaragtay lagu lugooyo dagaaladan iyo halgankan lagula jiro argagixisada.
Mahadsan tahay Wasiir Farxaan. Soomaaliya roob ayaa ka da-ay, alxamdulilah aada loogu diirsaday, inkastoo fatahaadana ka dhasheen oo webigii Jubba iyo kii Shabeellaba ay fatahaado badan oo saameyn ku yeesha bulshada ka geysteen magaalooyin waaweyn oo maanta dadkii ay ka barakacayaan una baahan yihiin caawin.
In loo gurmado dadka ay fatahaadaha gobolada ku gaarsiiyeen oo saameynta ugu yeesheen ilaa magaalada Muqdisho laftirkeeda oo ay wadooyin badan gooyeen, dowladda Soomaaliya gurmadkeeda ma ku filan tahay?
Sugaal, waxaa weeye runtii dhibaato masiibo rabbaaniya ayaa waddanka ka jirta. Dowladda Soomaaliyana keligeed kuma filna. Runtii masiibadan waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, annaga waxaa la rabaa marka koowaad inaan annagu is abaabulno oo dadka Soomaaliyeed ay isugu tagaan, maxaan ku idhahdaa, xooggooda iyo muruqooda ay isu geystaan oo dhaqaalahooda aan anagu dhaqaalaheena jeebkeena inaan hormarino oo dadkeena aanu gurmadka koowaad siino weeye. Laakiin waxaa loo baahan yahay runtii taageero caalamiyaan u baahannahay, taageero gobolka aan u baahannahay, taageero waxaan u baahannahay wadalaan muslimiinta in Soomaaliya la soo gaaraan.
Waay.
Run ahaantii waxaa weeye arrintan arrin sahlan maahan. Dad badan ayaa ku naf waayey, dad badanaa ku xoolo beelay, deegaano badanaa burburay, maxaan ku idhahdaa, biriijyo waaweyn ayaa burburay, ayaa gudoomay.
Dumay.
Marka runtii waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku idhahdaa, dadka Soomaaliyeedna ay bilaabaan, maxaan ku idhahdaa, gacanta hore ay bilaabaan, laakiin caalamkana waxaa ka codsanayna inay noo soo gurmadaan oo dadka masaakiinta walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysan si dhibka looga qaado. Macnaha waa wax weyn, masiibaa ka taagan waddanka.
Waayahay, seebay ku habboon tahay marka in gacan looga geysto oo ay dadku caawin isku gaarsiin karaan? Magaalooyin badan gudahoodii dhan way saameeyeen, haba u badnaadaan gobolka Gado oo aad uu webiga ugu fatahay. See ku habboon tahay in arrintan loo wajaho xaaladanse, see khatarteeda si rasmi ah dadku ay ugu qaadan karaan dhab inay tahay?
Runtii waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, dadka wax haysta ayaa waxaa laga rabaa inay bilaabaan iyo dayaasbarada dadka, maxaan ku jaaliyadaha dabadda jooga ee walaalahood arkaya biyo ku dhex jira, hooyo iyo ilmo biyo dhexdood, maxaan ku irahdaa, ku dhex dhibaataysan arkaya, iyo dad shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan la rabaa inay ka qayb qaataan.
Waay. Waay.
Laakiin runtii waxaa la rabaa dadka ganacsatada oo Ilaahay wax siiyey oo xoolaha haysta inay xoolahooda ay u bixiyaan in lagu badbaadiyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadiyo. Waa jirta hadda ka hore Soomaali gurmadka, Soomaalida waa isku fiican, Soomaalida dhinacaas waa ku fiican tahay inay isku gurmato markay dhib dhaco, dhib oo dhib caama dhaco oo ummadda halakeeya, dhibaata halakeyso, waxa weeye waa loo soo gurmadaa, waa isku gurmadaan, waa isgacan qabtaan.
Isku gurmashada.
Haddana waxaa loo baahan yahay arrintan in maxaan ku rahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in loo gargaaro.
Si dhaba loo qaato.
Midna waxa weeye gargaar weeye. Hadda dowladdana waxaa laga rabaa mustaqbalka, waxaan waa sanad walba waxa weeye masiibooyinkan dabiicigan waxaa la rabaa inay beesha caalamka la kaashato oo xaalkooda maxaan ku la fariisiyo.
Waa masiibooyinkan dabiiciga ah. Oo xalkooda la raadiyo.
Maxaa yeele maalin kasta in, maxaan ku sanad walba in marna abaar ay noqoto, dadkii abaar iyo xoolihii iyo baadkii ka baaba'aan, marna waxaan ku roob iyo daad ay oo baabi'iyo, labadaasay dadkii u dhexeeyaan.
Loogu gurmado.
Marka waxaa loo baahan yahay qorshayaal waaweyn oo dowladda ay fuliso ayaa loo baahan yahay oo ka hortagaya, maxaan ku rahdaa, daadadka ka hortagaya iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa biyahan xoogooda oo loo manaafacatan lahaa beerahii loogu webiga laftirkiisa ballaarin iyo hawl u baahan.
Waay. Webiga laftirkiisa u baahan ballaarin.
Marka runtii hawl weyn waaye, adduunkana in lala kaashadaa la rabaa, Soomaalidana ayagu inay horumaraa la rabaa, waxay hayaan inay hor bixiyaan, ganacsatadu ay horboodo iyo culimada.
Waay. Waay. Oo ganacsatadu ay kow ka noqoto. Waayahay wasiir. Wasiir Farxaan, aad u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Mahad Salaad, maxay kula tahay adiga arrintan gurmadka ah ee fatahaadaha ay ka dhashay, ee daadadku ay ka dhasheen, roobabka ee haatan Soomaaliya ka jira, ma kula tahay gurmadkeeda in dowladda Soomaaliya ku filan tahay?
Weriye, waxaan macnaha xaqiiqa dowladda Soomaaliya keligeed kuma filna maaraynta fatahaadahan ama masiibooyinkan hadda dhacay ee daadadka ay wataan. Fatahaadahan hadda dhacay ee dalka ka dhacay waxay la mid yihiin masiibooyinkii abaaraha ama maaragtay waxyaabihii waddanka ka dhacay, sidii dababkii meelo badan oo hanti Soomaaliyeed ama suuqyo waaweyn gubay oo kale. Marka dowladda keligeed, dowladdu macnaha dowlad maanta xag dhaqaale iyo xag awood macnaha mid intaba isugu filan keligeed oo maaragtay ma ahan oo kusii tala gashay. Marka kuma filna dowladdu iyadu keligeed inay maarayso. Waxaa loo baahan yahay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo gobollada karoon macnaha oo aysan weli fatahaadahaas ama dhibaatooyinkaas ka dhicin, iyo dadka Soomaaliyeed meel walbo joogaan oo haysta, inay dowladda ku garab istaagaan sidii dadkaas ay dhibaatooyinku soo gaareen oo maaragtay fatahaadyadu ay dhibaatooyinka badan u geysteen, oo maaragtay in dowladda lagu garab istaago, hadday ganacsato tahay, hadday tahay gobollada ka roon oo hadda aysan macnaha fatahaadahaas ama dhibaatooyinkaas xoogaa ka roonaaday, hadday tahay jaalidaha iyo dadka Soomaaliyeed oo Waddanka dowladdiisa jooga oo waxaysta in dowladda Soomaaliyeed lagu garab istaago, lanana macnaha iyadoo la kaashanayo kulley hay-adihii ku shaqada lahaa ee maaraynta masiibooyinka, in macnaha dowladda Soomaaliya lagu garab istaaga ayay macnaha u baahan tahay. Dowladdu keligeed ma maarayn karto dhibaatadii ama masiibooyinka noocaas oo dhacay Soomaaliya ka dhacay.
Soo gaarnay, muxuu yahay xalka haatan? Waxa ugu weyn ee maanta jira ee Soomaaliya waa arrintan la xiriirta dagaalo in sokeeye in dalka uu dib ugu laabto oo qabiilkii dib loo soo nooleeyo, oo cabsi badan ku abuuray dad badan oo iska ganacsata ahaa, birmageeda ahaa, aqoon-yahan ahaa, oo isbitaallo ayaa dhakhtar inta loogu galo lagu dilayo magaalada Gaalkacyo, oo waxyaabihii dagaaladii u dambeeyey laga diiwaan geliyey kamid ahaa. Xalka muxuu yahay? Maxaase dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah iyo dadka waxgaradka ah ee maanta fursaddan adoo ka faa'iideysanayo hawada u marinaysaa?
Sugaal, runtii waxaa weeye waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaa la rabaa in, maxaanku idhaahdaa, wixii lasoo maray waddankan 30kii sano ee la tegay oo civil warkii iyo dagaalkii ahliga ahaa in wax laga bartaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, ummadaha adduunka waa soo maraan dhibaatooyin badan, waa soo maraan waana ka kabsadaan. Annaga waxaa la rabaa inaan wax ka baranaa la rabaa dhibaatooyinkiina soo maray. Qabiil hadduu wax leeyahay iyo qabyaalad iyo, maxaanku irahdaa, dagaal sokeeye, wiilasheenii iyo gabdhaheenii iyo nolosheenii ayuu baabi'iyey. Waana waxaan dhibaatada maanta aan haysato waxa weeye waxyaabihii laga dhaxlay laga soo kaban laaya ilaa hadda Soomaaliya ay tacbaan u tahay.
oo laga soo kaban
Waxaa weeye waa dagaaladaa sokeeye. Marka runtii waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaana la rabaa, maxaan ku idhaahdaa, inay dadkooda haldoorka maahane dagaal inuu istaago. Sideedaba qof Soomaaliya oo in la dilaahay waxaa weeye waa dembi weyn weeye. Noloshiisa in la badbaadiyana way tahay. Maxaa sababtoo ah waxaa weeye waxaa kaloo la rabaa, Sugaal, maamulada ka jira gobolada, maamul goboleedyada, ayagana waxaa la rabaa dadka in la dowladeeyaa la rabaa. Hubka hadda Xamar sida aan dadku ugu haysanin oo dowladda hubka u diiwaan gelinayso oo dadka hubka haysta loo ogyahay inta badan oo aan qofna jidka ku qaadan karin qoray isagoo shacaba, waxaa la rabaa in la gaarsiiyo maamul goboleedyadana, waa in la gaarsiiyo. Ha, waa sax, hadda waa loo baahan yahay, dagaal khawaarija lagu jiraa, ciidanka maleeshiyaadka iyo, maxaan ku irahda, ciidanka difaaca waa loo baahan yahay, macawisleyda. Laakiin waxaa la rabaa in la ogaado qof kasta oo hub haysta oo, maxaan ku irahda, oo magaalooyinka waaweyn jooga waa in la ogaado. Hubkana waa inaan lagu dhex wadanin qof. Amniga dadkana waa inay sugaan oo maamulka uu noqdo maamul waxtar leh oo effective ah oo shaqaynaya waa inuu noqdaa. Maxaa yeelay qofku qof waa dili karaa, laakiin inuu faxsada maaha. Adduunka meel walbaa la isku dilaa, Maraykanay ka dhacdaa, Londonay ka dhacdaa. Qof intuu midi soo qaato qof uu dili karaa, laakiin ma fakan karo.
Waa la ogaanaya.
Waa la ogaanaya, meeshii waa lasoo qabanaa.
Hadda gobol qof joogana kuma sii jira.
Kuma sii jiro. Marka Waa las yaqaanaa.
Waa la is yaqaan.
Marka waxaa la rabaa maamulada ayagoo kaashanaya shacabkooda kaashanaya in ay dhinacyada hay-adaha amnigooda ay xoojiyaan oo qof kasta oo qof dila lasoo qabto, sharciga la hor keeno, ou dhammaado qof fakan kara ama reerkiisa ha ku fakado.
Maxay xal u tahay marka in lasoo qabtaa dadkii qabiilkii kaleeto waxa laga dilay marka loo eego?
Waxay xal u tahay, maxaan ku irahdaa, noloshii dadka ayaa hagaagaysa, dawo ayaa lagu helayaa, dad kalaan la dilaynin, dhib kalaan dhacaynin, amni iyo nololaa la helayaa. Marka runtii waxaad moodaa inuu maamulada xoogaa ay
arrintaas ka gaabiyeen.
Ka gaabiyeen. Waa inay, maxaan ku irahdaa, aada ugu dhiiradaan arrintaasna wax ka qabtaan.
Wax garadkii ka waran kaalintooda?
Waxgaradka runtii meesha ugu muhiimsan waaye. Waxgaradku waxa weeye runtii Dadkii ku bixi lahaa waxaa la rabaa dadka inayan ka dhex raadin waxyaabo aan loo baahnayn oo gacan togaaleysiya iyo waxaa in la iska daayo.
dadkii ku bixi lahaa.
Waxaa la rabaa arrimaha amniga markay timaado, qof kasta amnigiisa ayaa ayay ku jirta in laga hortago wax kastoo amni xumo samaynaya. Dadka waxgaradka, indheergaradkana waxaa laga rabaa inay u istaagaan, hadday noqoto danta qaranka inay ka shaqeeyaan, hadday noqoto deegaanka ay ku nool yihiin, danta deegaanka ay ku nool yihiin inay ka shaqeeyaan.
Iyo dadkii waxa kala gaareen.
Dadkii wax kala in laisku daaweeyo oo dadka la dhex galo oo loo istaago. Maxaan ku idhahdaa, haddii uma gacmo wada jiray wax ku qabtaan, dadku waa inay u midoobaan, qofkii shida wadana laga qabto oo isku meel looga soo wada jeesto.
Aada u mahadsan tahay Wasiir Farxaan Cali Axmed, wasiir dowlihii hore wasaaradda amniga gudaha ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac igala qeyb galayay. Mahad Salaad Faarax ayaa qadka Skype-ka dalka Sweden asna toos ugu jira barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto bahdii farsamada oo Nasteex ugu horeyso. Barnaamijkii intaas ayuu waqtigu noo siiyey, saaxiibayaal, kula soo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, aniga iyo saaxiibadiib waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aada umahadsantahay, wasiir.
Aad mahadsantahay, Sagaal.
Thank you.
Thank you.